Doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada ardayda cusub, sanad dugsiyeedka cusub 2018-2019, Jaamacadda Camuud, qaybta masterta. Iskuulkan ama qaybtani waxa weeye waxa la furay 2012-kii. Hadda waxa iskuulku uu marayaa in uu ku sii dhowaado sanadiisii toddobaad. Mudduu soo shaqaynayey. Muddadaasi waxa uu iskuulku helayey khibrad iyo waayo aragnimo iyo sanadba sanadka ka dambeeya in la horumariyo oo wixii, maxaan ku dhahday, halkii hore la taagnaa aan isku dayno inaan hore uga dhaqaaqno. Mar walba barnaamijyada aan keenno waa kuwa aan isku dayno inaan ku salayno baahiyaha dhabta iyo waxa ummaddu ay u baahan tahay, oo aan, maxaan ku dhahday, nidhaahno waxa weeye baahida in laga jawaabo lagama maarmaankaa weeye. Waxbarashada marka postgraduate laga hadlayana ama levelka labaad ee waxbarashada heerka dambe, digriga koowaad waxaa ka dambeeya waxa weeye waa in qofku uu waxa weeye waxbarashadii la rabo ama aqoontii inuu isagu wax ku soo kordhiyo, aqoonta maskaxdiisii la curiyo, laguna cariyo heer la gaadhsiiyo inuu isagu wax soo contribute gareeyo, uu aqoontii iyo fieldka takhasuskiisaasiya uu wax ku soo daro. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddii Alla idhaahdo inta khubarada halkaa fadhidaana ay ku dadaalayaan arday kasta oo jaamacadda soo gala in marka uu ka baxayo uu gaadho level isagoo fikiri kara, aqoontiisii waxa weeye meel la mari kara, cilmi baadhis dhammaystiran samayn kara, aqoonta wax ku soo dari kara. Waa waxyaabaha naga go'an. Jaamacadda Camuud dabcan waxa weeye sideedaba dee mudday soo shaqaynaysay qaybaheega kale. Waxyaabaha aan ku shaqayno waxaa ka mid ah in ballanqaadkii iyo commitmentkii aan ardayga la galay aan tii ku shaqayno. Ma nihin waxa weeye jaamacad weyn oo dee Cambridge iyo, maxaan ku Oxford iyo jaamacadaha gaadha, laakiin inta deegaankeenna lagu hayo jaamacadda ugu facroon aan, maxaan ku dhahday, ku faani karayno waxaan hayno aynu leenahay waxa weeye aqoon baan ardayga gaadhsiin karaynaa weeye waxa aynu halkan ku haynaa. Waxaan sanadkan soo baahinay oo aan bulshada u sheegnay ilaa sideed mise sagaal program oo kala duwan in aan ardayda sanadkan u hayno. Waxaa halkan fadhiya iyo inta soo socota oo aan, maxaan ku weli soo gaadhin oo iman doona haddii aan la idhaahdo, arday geli doonta oo nambarkii la rabay soo gaadhay ilaa shan program oo kala duwan ayaa sanadkan bixi doona haddii aan la idhaahdo oo ardayda cusub loo qaadanaya. Ardayda halkan fadhidaa, mudane guddoomiye ku-xigeen, waxay isugu jiraan waa arday dabcan waxa weeye waxbarashada heerka labaad waa lasu soo gaadhaayo, waa in mas'uulaa, in macallimiina, in marka hore iyagu isku soo ahaa arday iyo macallinkiis, laakiin marka dambe class laisugu yimaado dee la kala faa'iidaysanayo. Waa dhaqanka waxa weeye waxbarashada lagu yaqaana ee saxda ah. Shantii bishan ayuu ahaa deadline-ka la soo xiraysanayay applicationada iyo codsiga lagu geliyey iskuulku. Waxaanse u sheegayaa ardayda inta waxoogaa soo yar liid, maxaan ku dhahdaa, weli soo daahsan in one week aan ugu dari doono haddii aan la idhaahdo, ilaa, maxaan ku dhahday, one week aan siin doono haddii aan la idhaahdo si ay u soo gaadhaan oo aan fursaddaasi weli siinayno. Wiigaa wixii ka dambeeya laakiin applicationadu way xidhmi doonaan. Qofka sanad dugsiyeedkaasi uu dhaafaana wuxuu noqon doonaa mid sugi doona sanad dugsiyeedada dambe soo socda haddii aan la idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan doonaya inaan idhaahdo soo dhowaada. Intaasaan kelmadeyda kusoo koobi doonaa. Kulley maanta kalaasadaynu geli doonaa haddii aan la idhaahdo. Macallimiintii iyo introductionkii baa laydin siin doonaa, isa sii baran doontaan. Halkan macallimiinta fadhida waxa weeye waa programmadii kala duwanaa ee, maxaan ku dhahday, ardaydu soo dooratay. Dhowr macallin baa weli aan imanin oo tigidhadoodu ay ka yar dambeeyeen, oo qaarna 11-ka bisha iyo waxa weeye 10-ka bisha iyo meelaha u kala qornaayeen. Macalinka koornaa u xiga waxa weye Dr. Vitalis, waa public health. Dr. Sara, education. Waxaan macallimiinta ajanibkun baan tilmaamaya, inta kale waa garanaysaan. Dr. Odundo Elija waa project. Dr. Alan waa climate change. Dr. also James waa climate change also. And Peter Noel waa finance and accounting. Morphin Odhiambo Ajila waxa weeye isna finance. Waxaa kaloo soo socda nutritionkii baa soo socda oo Godfrey nin la yidhaahdaa.
Waxaa soo socda iyana project oo macallin kale isna uu soo socdo, iyana ay weyna soo gaari doonaan haddii la yidhaho. Waa macallimiin dhammaantood la imtixaamay, la wada hubiyey. Qaarkood hadda waxa weeye macallimiinta sanadkan badankoogu waa macallimiintii hore u shaqaynayey, la qabsaday hadda macallinka ardayga Soomaaliga ah sidee wax loogu dhigaa, sidee dabcan ardaydeenu dee ardayda kale markaan dhulkaa kale aan tagnayba waxa weeye la mid un baan ahayn. Halka cile ardaydeenu mararka qaar la yidhahdo waxa weeye waa luuqadii, laakiin luuqaduna haddii ardaygu uu dadaal sameeyo, inta uu ardayga Ugandhiiska iyo Kiiniyaanka iyo intaas uu gaari karayo in ka fiicanba waynu gaari karnaa. Waynu shaqaynaynaa, shaqaan isu ognahay.
You're welcome to Amoud University. That is the first thing I have to say. Amoud University is the best university. You've chosen wisely. I usually say that Amoud leads and then others follow. So you've not made a wrong choice. You are the right place and you're meeting the right people. With my team, I'm talking on behalf of my team. We are here to be with you. You understand? So we are going to work as a team. We should work as a team. You understand? You consult us and we shall be there for you. We moved all the long journeys from wherever we came from to come here and meet you and teach. But we remember that we don't believe that you don't know anything. So we are also here to learn from you. So many things we shall learn from you. So what does that mean? We are going to learn from one another. And by so doing that, we are going to work as a team. There are so many things that we are going to find. The dean, in a few words that I've picked, I had him talking about the deadlines. There are so many things that we are going to work on, and we have deadlines. You understand? We have to work together so that we can be able to meet the deadlines. We are not monsters. You understand? We are not monsters. Don't fear to talk to any one of us. Don't fear to talk to any one of us. There is an end in everything. There is an end in everything. So we are here because of an end. And the end that we are here for is to graduate in the different specializations that we are here for. So what does it mean? That we work towards the end. We work towards the end. Ladies, I'm happy. There are many ladies here. I'm so happy. Thank God, you know. Yes, I'm a lady and I really want to see wherever I am, in any platform I am, I want to see ladies. So I'm very happy. We have to work very hard towards the end by doing the courseworks that have been given in time, all the assignments, coming to the lecture rooms, and doing everything that we've been assigned to do in time so that we can have the better end. Because at the end of the day, you people, you're the identity of Amoud. You are the flag bearers of Amoud. You are the moving billboards of Amoud. Eh? Whatever you do from here, they will say, "Ha, Amoud is a good university," or "Amoud is a bad university." So put it in mind that whatever you do from here, you're representing Amoud. We would not need to do a lot of advertisement. You're the ones who are going to do it. From the way you behave, from the way you do things in the offices, from the way you behave, the change they're going to see in you even at your homes. Ladies, even our husbands. You understand? So we have to put all that in mind. The team you're seeing here is a committed team. Is a committed team. From our vice president down to us, the lecturers, we are committed to do what brought us here. Inshallah, we shall going to do what we've come to do here. I'm not going to say a lot because we are going to meet and we shall interface all the time. So please don't fear, we shall be around for you and we are with you together. We shall move Amoud to be the best university even in the world.
Ku soo dhowaada bahda weyn ee Jaamacadda Camuud. Intaa kadib aan isku dayo inaan in yar ka sharaxo waxyaabaha aad ka fili kartaan inaad halkan kala kulantaan Jaamacadda Camuud haddii Ilaahay idmo. Sida aad ka warqabtaan, Jaamacadda Camuud School of Postgraduate habka uu u bixiyo duruusta waa laba qaybood. Waa waxa la yidhaha course work, ardaygu inuu class fadhiisto oo uu koorsooyin qaato. Waa 14 course, 15 course ilaa 16 course, si foundationka ardayga ama basekiisa si loo dhiso marka hore. Intaa marka la dhiso, waxaa dhex socda inuu ardaygu soo diyaariyo proposalki, waa research. Qaybta labaad, ardayga inuu research samayn karo. Qaybta courseka waa horaad u taqaanay, waa 3 saacadood baad classka fadhiyaysaa, macallinku si joogtaa buu xiisadda u bixinayaa, waad kala faa'iidaysanaysaan haddii Ilaahay idmo, hadhowna waa lagugu imtixaamayaa. Inta badan innaga waxa dhaqan inoo ah inaynu wax u baranno markay courseka noqoto sidii aynu imtixaanada u baasi lahayn, laakiin mar haddaad heerkan soo gaadhay, waxaa lagaa filayaa waxa weeye inaad buug badan akhrido, si haddii Ilaahay qadaro qof cilmi haya aad u noqoto. Waxaa la yidhahdaa qofka marka wax baranayo, ama hal course ha noqoto ama qalinjabintiisaba ha noqotee, saddex shay baa laga filayaa inuu faa'iidaystay. Saddexdaa haddaad iska weydo, waxba kaamay soo raacin jaamacaddii Camuud. Qodobka koowaad waxa weeye knowledge, aqoon guud, theories, principles, methods, etc iyo wixii la mida. Waxaa inaad faa'iidaysatay si guud, cilmi guud oo general inaad faa'iidaysatay. Halkaa waa inaad isqiimayso courseka markaad dhammayso iyo marka aad qalinjabinaysaba. Qodobka labaad ee lagaa filayaa waxa weeye skill, xirfad, xirfaddii aad hadhow ku shaqayn lahayd. Accounting haddaad baranayso, waa inaad noqotaa qof xirfaddaa lagaa filayo marka la shaqaalaysiiye aqoon dheer ule waa inaad noqotaa. Project planning and management haddii aad baranayso, waa inaad qori kartaa project proposalska, mashaariicdana aad maamuli kartaa. Haddii aad baranayso health, public health, health promotion iyo epidemiology, kaa doontaba baro, mid walba waxaa lagaa rabaa xirfaddii aad ku shaqo tegi lahayd halkan inay kaa raacdaa lagaa rabaa. Halkaana waad iska waa qiyaastaana waa inaad qaadato, waa measurement, cabir aad qaadanayso. Qodobka saddexaad ee aad isku cabiri doontaa waxa weeye waa change of attitude, in attitude-kaagii isbedelay, sidaad u fikiraysa markaad timid iyo markaad ka baxaysa sidaad u fikiraysaa wayna kala duwanaadaan. Haddaad weydo, waxba kaamay soo raacin jaamacaddii Camuud. Markaa qaybtaasi waa qaybta course worka. Waxaan rajaynaynaa markaa wax badan baa laydinka filayaa. Imtixaanaduna maaha sidii undergraduate-ka. Shan su'aalood baa lagu weydiin doonaa, midiiba la raba inaad saddex page kaga jawaabto ayaa lagu weydiin doonaa. You will be asked three questions and you are supposed to answer minimum three pages ayaa lagaa filayaa inaad kaga jawaabto. Marka taasi haddaan halkaa kaga tago, qodobka labaad waa researchka. If you are asked the difference between bachelor and master's degree, simply you can answer what's so called research. Faraqa u dhexeeya waa researchka. Waxa weeye wax kale uma dhexeeyaan, inaad barato sida researchka loo sameeyo wey ayaad halkan u timid. Researchka sida loo sameeyo inaad barato, waxa kale waad akhrisan kartaa, ayaad halkan u timid. Maxaan samaynay haddaba si aan u tayayno researchkaas? Waxbaan ka bedelay sanadkan idinla bilaami doono haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha isbedeladaan samaynay waxa weeye laba qodob. Waxaan soo kordhinay waxa la yidhaha International Academic Journal was established. Marka waa la aasaasay, waxa weeye waanan howlgelinaynaa haddii Ilaahay idmo from this academic year. Academic year kan laga bilaabo, waxaa laydinka filay, waxaa waajib idinku ah oo aydaan qalinjebin doonin in haddaanad hal article-ku waxa weeyaan ugu yaraan aanad ku publish garaynin academic journalkaas. Kaasi waa mid oo aan idinku bishaaraynaynaa. Qiyaastii dadkii aanu isnidhi waxay buuxin karayaan baahidiinna ayaanu wadnaa. Markaa aanu ballamo la soo gallay oo jaamacaddu ay la geli doontaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo contract, way iman doonaan iyaguna. Marka waxaan xoojinaynaa haddii Ilaahay qadaro researchka waa la xoojinayaa. Dhanka iyaga annagu saasaan u diyaargarownay, xaggiinana waxaa laydinka rabaa sidaan u diyaargarownay inaad noola diyaargarowdaan.
Ayaan insha Allahu idinka rajaynaynaa. Waxaanu idin leenahay mar kale soo dhowaada. Macallimiinta, those who are from Kenya and Uganda, I just would like to stress my thank to say.